Baaq nabadgelyo in wax naga dhexeeyeen iyo inaan wax naga dhexaynba, waxaanu leenahay waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Cid kasta waxaanu haynaa nabadgelyo, wada noolaansho iyo wadadaaq. Waxaanu leenahay barwaaqada dhacday in Ilaahay loogu mahadnaqo oo nabadgelyo lagaga jawaabo oo nabadgelyo lagu wada noolaado baa if iyo aakhiraba qurux badan kuna wanaagsan. If iyo aakhiraba in lagu mahad celiyo oo Ilaahay looga mahad celiyo barwaaqada uuna siiyey. Waa dadkii isku noolka ahaa, waa dadkii awow iyo adeer iyo abtiga isu wada ahaa, waa dadkaa maanta jiiddaa iyo eeriyada barwaaqada Ilaahay shubay guriguriga u wadayaal.
Cabdirasaaq Falaalug oo ku baaqaya nabad, oo yidhi nabad baanu diyaar u nahay, oo yidhi nabad baanu doonaynaa. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddaanu anagu Dhulbaanta nahay, waxaanu ku baaqaynaa nabad inaynu ku wada noolaano. Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Dhulbaanta oo ayaamihii ugu dambeeyey nabad doonayey. Haddaba Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali isagu nabad ma doonayo in magaalada Laascanood ay nabad ay noqoto, Dhulbahanta nabad uu qaato, walaaladii nabad kula noolaado ma rabo. Waayo wuxuu doonayaa mashruucan dagaalkani inuu usii socdo, maadaama uu dhaqaalo badan uu ka helay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka kale ee garaadna iyaguna way kula socdaan dagaalka. Dhulbahanta wuu is ogaaday. Dhulbahanta habeen iyo maalin wuu dhammaanaya, wuu is ogaaday Dhulbahanta. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug wuxuu ihi war nabad, nabad wax dhaama ma jirto, nabad wax ka qiimo badanna ma jirto, nabad baanu diyaar u nahay. Waa tii Fiimo Quuje iyadna sheegaysay lahayd nabad baanu doonaynaa, dadkayaga way dhammaadeen. Dagaalkan Dhulbaanta haddaanu nabad ku qaadan, Somaliland markan awood military xuduuddeedii way ku gaadhaysaa. Somaliland nabad iyo xeelad haddii ay ku weydo xuduuddeedii, dagaal laysku hoobto, laysku farasaaro oo maryo dhiigle la kala furto ayaa dhici doona. Dhulbaanta nabaddaasi waa u dan. Dhulbaanta mar walba nabad baa lagu baaqayay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol nabadeed buu dhigay. Wuxuu ihi nabad baanu diyaar u ahay, ila hadla, nabad baanu diyaar u nahay. Garaadada beesha Dhulbaanto intay nabadii dhegtaa ay ka maqleen ayay dhegtaana ay ka sii daayeen. Habar Jeclaa baaqiyo nabada u dirtay garaadada beesha Dhulbaanto, isla dhegtii intay ka maqleen bay isla dhegtii ka sii daayeen. Salaadiinta Garxajis ayaa u dirtay baaq nabada, intay taa ka maqleen bay taa kasii daayeen. Garaadada beesha Dhulbaante ma rabaan, siiba Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbaanto, ma rabo in magaalada Laascanood nabad ay noqoto. Wuxuu doonayaa magaalada Laascanood inay sidaa ay u qasmato, ay dadkani sidaa isku laayaan oo dhiigu habeen iyo maalin uu daato. Ma rabaan nabad. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug wuxuu nabadda wax ka qiimo badan ma jiro. Shayga nabadda la idhaahdo innagaa u baahan, laakiinse nabaddu iyadu inooma baahna. Waar nabad innagaa ku nool maanta. Qof kastaaba maanta nabadda wuu baahan yahay. Qof aan maanta nabadda u baahnayn ma jirade. Nabaddu qiimaha ay leedahay iminkaynu garanaynaa, laakiinse marka hore maynaan garanayn. Dhulbaanta isagoo walaaladii nabad kula nool oo nabad kula ceeshiya ayaa waxa u yimid Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa kii dagaal ka dhacay magaalada Lascanood. Dagaal waa kii ka dhacay. Ilaa hadda dagaalkii waa socda. Dagaalkii u dambeeyey Buqdharkayn buu ahaa ee Dhulbaanta ay ku jabeen, ee Dhulbaanta lagaga furtay shanta tiknikada ah, ee intaasoo ragga laga laayay, ee saraakiil weliba lagaga laayay, maxaabiisna laga qabsaday. Sidaasoo ay tahay haddana Dhulbaante mar labaad wuxuu doonayaa in Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali mar labaad uu Dhulbaante dabka kusoo guro, uu soo wanjalo, ama Habar Jeclaa kusoo wanjalo, ama ciidanka qarankaa kusoo wanjalo. Dabka aad kusoo gurayso inamada yaryar, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, yaa halkay kuwii hore mareen unbaa la marinayaa. Nabad baa diiday, nabad baa lagugu baaqaya. Waar nabad qaadaa lagu leeyahay, nabadii waad iska dhigatiraysaa. Waar nabadani aday dan kuu tahay. Ilaa weli alaankaa Somaliland awoodeedii oo dhammaystiran may tijaabin. Somaliland ilaa weli alaankaa waa nabada ayuu wadaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Weli alaankaas wuxuu wadaa Waa waan buu wadaa. Wuxuu isleeyahy bal dadkan bal nabad ku soo dabaa. War magaalada Laascanood yah waa dhulkayagii, run baa laisku sheegaya. Xuduuddayadu waa Yoocada. Laascanood baad ka hadlaysaane, magaalada Laascanood waa meelo soko. Xuduuddayadu waa Yoocada. Ilaa Yoocadaanu soo taabanaynana yaa dagaalkaasi ma baaqsanayo, dagaalkaas waa soconaya. Adeer, annaga xuduuddayada cidna uga aabo yeeli mayno, cidna ka sugi mayno. Xuduuddayada awood military baanu ku teganaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin halkaa waxay u joogaan waa daafaca dalkooga iyo dadkoogaba. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood duulaankumaha ciidanka qaranku. Haddii Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhaadhiciyey, war ciidanka qaranku idinkay duulaan idinku yihiin, duulaanku maaha shacabka, laakiinse waxay duulaan ku yihiin huwanta ee isku soo urursatay magaalada Laascaanood ee kusoo duushay ayay ciidanka qaranku ay duulaan ku yihiin. Shacabka Laascaanood duulaanku maaha ee la maran habaabiyey, ee la khalday, ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyey. Dhulbaanta waxay dhahaa maamul baanu doonaynaa, maamul baanu noqonaa. Intuu cirku kuu jiro ayuu kuu jira inaad maamul noqoto. Maamul ma noqon kartid. Maamul ma waxaa lagu noqdaa Laascanood iyo Buuhoodle, waa tuulada yar iyo magaalo yar ayaa lagu noqdaa maamul miyaha? Gobolka Sool oo dhanna Habar Jecel waa boqolkiiba baalki 60, halka meesha Cayn ula baxdayna waa 70 Habar Jeclo. Aye, dhul ma haysaan, waxba ma haysaan. Puntlandna lama noolaan karo Dhulbahanta. Somaliland cid aan ahayn oo sanadkaa maanta Dhulbahanta ula noolaan kara ama hayn karta oo haba yaraatay ma jirto. Dhulbahanta dad baa ku duulay. Dhulbahanta ilaa tan iyo sayidkii waa isaga waa lagu duulayo, dabka waa lagu gurayo, isaga waa jaranjarow. Dhulbahanta aqli male, qoriga waa loo dhiibay ilaa tan iyo dowlad Siyaad Barreen macala, ilaa tan iyo sayidkii Dhulbaanta qorigaasunbuu wata, qorigaasunbuu dhakada sitaawo. Aya kaluu Dhulbaanta leeyahay oo haba yaraate ma jirto. Marna sayidkaa dabka ku gurayey, marna Siyaad Baruunbaa dabka ku gurayey oo wadwatay. Marba cid baa wadata Dhulbaanta. Iminkana dadyow kalaa wadwata, laakiinse halkay ku dambeeyaan Dhulbaanta waa la arki, madaxaa dhulka loo gelinaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Caaqil Cabdirasaaq Falaalug uu kaga baaqaya magaaladii Laascaanood ahayd nabad uu ku leeyahay. Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Baaqa nabadgeliyo in wax naga dhexeeyeen iyo inaan wax naga dhexaynba, waxaanu leenahay waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Cid kasta waxaanu haynaa nabadgelyo, wada noolaansho iyo wada daaq. Waxaanu leenahay barwaaqada dhacday in Ilaahay loogu mahadnaqo oo nabadgelyo lagaga jawaabo oo nabadgelyo lagu wada noolaado baa if iyo aakhiraba qurux badan kuna wanaagsan. If iyo aakhiraba in lagu mahad celiyo oo Ilaahay looga mahad celiyo barwaaqadaa uuna siiyey. Waa dadkii isku noolka ahaa, waa dadkii awow iyo adeer iyo abtiga isu wada ahaa, waa dadkaa maanta jiiddaa iyo eriyada barwaaqada Ilaahay shubay guriguriga u wadayaal.